Weydiinaya niyow, wax allaale waxaan doonaan ku weydiinaya. Nin reer Sheekh Isxaaq oo kibraan ahay niyow.
Waar waxaan kuu sheegaa niyow, eeg, shardigu waxa weeye markaad iga badiso inaan salaam. Maya dee, waxbaan ku weydiin maanuhu sidii nin weyn oola ciyaar. Anaga sharci baan meeshan ka dhigay. Sharciga TikTok wuu ka duwan yahay kaygu. Si sharaf lena waad uga degaysaa, si sharafna waad ila ciyaaraysaa. Wixii ka dhacay.
Aniga ma dhagaad haystaa? Dhagoo jabsatad haystaa aniga.
Yaa imika ku yidhi ku hadal? Lacagteedaad ku hadlaysaa. Anaga aamu aamu waree, waxaan ku qaylo badanaa. Wax halkaa fadhi. Maxaad naga soo doontay adigu marka hore? Eg, inaan kaa badiyo xataa aniga macna imaha, anigu inaan badiyo maaha. Macnuhu waa inaad i dhegaysato axaadiistaan akhriyayo, ilaan oday Soomaaliyeed baan ahay. Eg, diyaaradaha Hargeysa ka soo dega waa la kantaroolaa. Mahadsanid walaal. Kantaroolkeeda Xamar baa oo laga xukumaa, waa Soomaali baa xukunta. Maraakiibta Berbere ka soo degta, koridhoortaad maqashay, irsaaqadooda halkan baa laga xukumaa. Baasaboorada Hargeysa 300, 400 lagugu sameeyo ee mid yaroo Sacad Muuse u dhiibtay, wallaahi $100 baa Xamar lagu sameeyaa iyo Garoweyo. Annagaa xukunna. Maxaad haysataa adigu? Bal ninkaagan kule wadan baan kala goynayaa, calankan baan gubaa, balanbada ayay wab waryaa. Qofkaa madaxdii yuu haye soo tuuray. Bobobobobob, geesigaasi kuma hablaan sug. Qofkaa ma uu dhaafay qofkaas, qof baa i dhaafay.
Anigu dhacay niyo, way soo dir baan kuyo.
Alla, qofkaa walaal waan u mahadnaqayaa, qofkaa geesiga ah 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 ah. Ab wallaahi bilaahi talow, qof geesiga waliya bile tole isagoo sii dhacayo. War Soomaalidu waa dahab baan kuri, akhray kuu diraysaa niyo. Halkaa ii fadhi miskiyo, kan yara iska soo lugaaye.
60kii bay kala tagtay, soo dirnay. Soomaali ma wada joogteen.
Kan yara ina qaran waa in la bahdilaa, waa inaanu hadal.
Waxa giimkii saddexaad iga badanaya, giimkii saddexaad iga badanaya, waa nooc madii.
War aamus, yaa ku yidhaa hadal dee, qaylo badanaa. Qaranka iyo waxaaga yaa ku hadlaan dee, waxay waad qaylo badantay waxaagan nafahan. Waxan Soomaali baanu ka hadlaynaa, magaca ummadda Soomaaliyeed. Ii fadhi halkaa miskiyo. Way iiga maseyreen, ma ogi Minnesota miyaan jooga.
Gal haddaba muud gal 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 gal. Waar niyow, ninkan inaar saddex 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 waxaan wada afkii saddexaad weeyaane, laba gimo hore iga badiyay.
Am anaga am haddayba minid Soomaaliya hadday minid ku ogolaato inay afkaaga xun ee qarmuun dhegaystaan, waanu iskaga kacaynaa meesha. Runeeyaab iyo walaalkay abaay abaay wargeesiya meesha ii jooge. Hayaay la janno weli mabay gaadhin ba hataa challengekii fooradii koobaad saasay kugu dhacaysaanaa. Wacyi ayaa isna soo galay. Way iiga masayreen, ma ogid. Minnesota miyaan joogaa, ma ogi. Maxay iiga masayreen, ma ogi. Ilaah baan ku dhaartay, calankaa ayaaba dhibaato idinku hayaba. Calankaa aad daawanaysaa. Ii fadhi halkaa niyo. Wacyi fidin, aad baad u mahadsantay iyo walaalkay.
Waxbaa qaldan.
Waayo, minid baan ku siinaya, hadal minid la hadal qarankaagii iyo marankaagii. Soco.
War maxaa qaldan de haya? Maxaa qaldan ilmaada ree? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan haya? Waa nooc ma ya sidee u dhacdaa badni? Sidee u dhacdaaba waxay Soomaali iyo calankii iyo qarankii Somaliland sidee laisku meel dhigaabaa? Sidee sabab why? Waar ninkan dhulka ka taagan, maa dhulka ka taaganiyo.
Qaamo warya, mar dambe ma hadli kartide. Adigoo Isaaq ah oo jufa yara baad leedahay Soomaali baan kala goynayaa, ood oday dhan oo mas-uul oo madaxa intaad iska soo hor fadhiisato, Samafale Macali Jaamac la yidhahdo, ayaad leedahay waan kala goynayaa Soomaaliyahay, iga yeelay. Sideed u goyn kartaa wari waddanka? Madaa kala goyn kara? Been buu kuu sheegay waryaa Muuse Biixiyo. Waxaan wada SNM-ta meesha joogta. Ma la kala goyn karo Soomaaliya. We are one nation, one Somali people. Cidna kala goyn kartaa ma jirto. Iska dhegeyso heesaa ayaga. Adeeradaa xataa heesaa waa ka mamnuuc, ma dhegeysan karaan. Calankan buluuga ma daawan karaan, calankanaad daawanaysa ma daawan karaan. Soomaal heestaa waa laga xanaaqa Hargeysa oo dhan. Soomaaliyay tooso. Anigu adiga maaha inaan ku tashkiilinayo, kuwana daawanayaan tashkiilinaya. Hawshaydu way fogtahay. Soomaaliyay tooso tooso, isku tiirsaday, hadba kiina taagdaraney, taageero weligiiney. Yes, your brother. Laa ilaaha illa Allah, la jilla jannada. War waxa maxay la soo doontay kan? Qaranka maranka qaranka qaranka qaranka. War waxaa naga joojiyaa, nala soo gelinay. Soomaaliya 5000, 5000 buura galaya. Waniyo fooradda saara dee.
Waar inanka yar foora saara, ha naxee, mabuu nixine. 5000 dee naga buura gareya. Anigu waxaan u baahanay eg Soomaalida waa la careeya un moogtay. Waxaan u baahanay shaksi Soomaaliya oo magaciisa shaashada ku soo qora. Hebel hebel baa la yidhahdaa, adeer, anaa calanka Soomaaliyeed Cawaale iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed anaa ku dagaalamaya. Wallaahi mararkaas saa hadlo, qaar baa saa ugu soo qora meesha ugu soo qoraya markiiba. Ilaah baan ku dhaartay, magaciisa shaashadda ki yaraa uu yaabay oo ilan Muuse waxaan ahaynba garan maayo iyo qaran iyo waxaan ahayn. Fadhi warya halkaa waa nin ciyaartani charge bay lahayn qaranka.
Ama Muuse Bixi afkaaga ka daaniyo. Muuse Bixi waa qaranka Somaliland ka daaniyo, afkaaga ka diiso.
Soo wari lacagta annagaa leen. Mar dambe magaciisa ana soo dhexgelin. Ninkan Laascaanood xasuuqay shacabkii ana soo dhexgelin. Lacagta ku hadal, markay afka kuu sii daayaan ilmo qaran ka hadal, maba hadli kartidba. Annagu eeg, waxaanaan winar ka hadlayna waa Cawaale. Cawaale horta ma taqaanaa? Do you know Cawaale? Waa kan calanka iyagoo waa Cawaale, waadna caawisee Cawaale. Mayla socotaa adeer? Could you hear me? Laa ilaaha illa Allah. Wallahi haddaan garanaya sida loo mashxarado waan mashxaray lahaa. Haye, way iiga masayreen, ma ogi ani, ma ogi, ma ogi. Minnesota miyaan joogaa? Ma ogi ani, ma ogi, ma ogi. Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah. Adiga maaha mid kasta oo maan qadayn lahaana halkaasaan ku bahdila. Anigu maba hadli karaan, waayo nin ummadda Soomaaliyeed ku dagaalamaya calankeeda. Wo your brother abaay abaay, waxa hadhay 150, 150 yuu dhicin, 150 keliya hadhay. Ku celi, ku celi, ku celi, 150 keliya. Wuu shanta kufooradda ya 4838. Laa ilaaha illa Allah. Wallahi boqol iyo boqol baa ka dhinaa, 100, 100. Your brother, walaalkay, jazaaka Allah alf khair waryahay.
War niyow, waan ku salaamayaa niyow, waad iga badisay guliyo gobonimo, aad baan ku salaamayaa niyow.
Libaax maga siwaan magacaaga eegtay, sig sig Liibaan baa.
Libaax Shaash le weeyaan.
Alla, Libaax Shaashle. War carruurtayda reer Liibaan Ciise, Cabdi Ciise, Liibaan Ciise, Xasan Ciise, gobtii salaam baan kuu taagay adiguna. Aniguna.
Ayaa ku salaamaya.
Hay hay hay, waad mahadsantay.
Hay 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 hay.
Maan ku tuura mise waad degi kartaa? Anigu bal anigu dejiye, sug. Ob warniyo heedhe, warniyo Soomaalidu jecela, warniyo Soomaalidu jecela. Wallaahi bilaahi talaahi waa legend inankaa la yidhaahdo my brother ababababa, waa geesi geesi dhalay. Iyo Soomaalidu heedhe, niyo Soomaalidu iminka way barteenoo nin kasta oo aan soo qabto oo iminka inaga faa'iidada inoogu jirta, laba faa'iida inoogu jirta. Midi waa faa'iido lacagtii xalay laga helay TikToka ee ay kala qaateen Isti iyo hebel de waa iyo fuusigana waa naga tagde. Lacagtii ay kala qaateen lacag waalan bay xalay media ka ururseen. Maxay ku ururseen? Qabiil, qabiil bay ku heleen. Daarood iyo Isaaq baa wada ciyaaraya. Lacagtaas haddana meel khayr la mari mayso, ilan qabaa'il baa lagu bixiya. Diiniyan waa xaaraan haddii qabaa'il waxa lagu bixinayo reerkayga reerkiina ka fiican. Yacni waxaa maskaxda laga dilayaa qabaa'ilka Soomaaliyeed baa waxa Ilaahayna wuxuu leeyahay, yacni ma jiro faraq idiin dhexeeya, anaa idin abuurtay dhammaantiinba. Ma ku odhan kartid nin Soomaaliya walaalkaa reerkayga kaa wanaagsan, waa xaaraan wey. Laakiin anigu halkan ciyaartaydin laba meeloodba waa khayr bay ku leedahay. Mid way ku leedahayoo dadka halkan wax ii soo dira ee iga aamusiinaya inanka yar ee wax ii soo dira lacagtaa dad masaakiina, maadaama aan samafalahay ayaan u qaybiyaa, dad masaakiinaan u qaybiyaa. Haboonliinay kuma soo qabanaya, qolkaaga soo furo, waan ku arkaa dee hawl baad wadaaye. Qol intaad soo furato aan ku soo qabto qarankaaga dee markaa la sheekayso. Qolkaaga live soo gal, isoo qabso. Qarankii iyo dumarkii badnaa ee ku iilin jiray waxaagaa ku yimaadaan. Midda labaad ee faa'iida ay leedahay waa maxay? Anigu waxaanay wacyigeliye ummadda Soomaaliyeed, kaalin baan ugu jiraa, dadkaygaan tashkiilinaya. Iminka qoomiyadda Isaaqaan ka dhashay sidaan u tashkiilinayay 10-kaa bilood, qaar badan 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 baa le midnimada Soomaaliyaanu doonaynaa samafalo. Waa iyana waa ajar inaan Soomaali mideeyo, way iga go'an tahay. Waa laba ajar weeyaan.
Baa moodaya inaan halkan usoo fadhiyo calanka Soomaaliyeed aan ku dawarsanayo. Wallaahi kawnis kastood soo tuurto meel khayr badan ayuu kuu gelaya walaal. Dad masaakiina oo baktigu xalaal u yahay oo toban toban caruura leh oo agoona oo rajaa, dad baa 22-kaa sane baa anigu samafal baan ka shaqaynay. Marka walaal saa u fahma, laba meeloodba lacagta wixii aad soo dirtay, maadaama aad ninkan iga aamusiinaysaan, aad diidaysaan inuu qofka iga sarreeyo, waa tashkiilin inaynu Soomaali midayno ayaa inaga go-an oo anaad ii awoodi siiseen aan ninkaa ku tashkiilinayo le Soomaaliyaan kala goynaya ee in adeerkaya Isaaqa ee iimaansan inay Soomaali la kala gooyo, inay cadowgooda Soomaali yihiin ayaan ka baabiinaya. Wixii lagu programkii ayaan ka tirtiraya. Waa kow oo waad shaqaysay, Ilaahay xaggiisana ajar baad ka helaysaa, Soomaalinimaad u hilisay. Laba, talabaad, lacagta aad soo bixisayna meel khayr lay kuu tegaysaa. Carsoo helay nin giftira oo tiktokera oo lacagtuu qaato leh nin masaakiina shilin ka siinaya ma jiro. Aniga kow weliba shilin anigu lahanima waan shaqaystaa, wixii isoo gala isla subaxaan sarrifayaa, waan kala daadinaya. Samakaabo qolkaaga soo gala, aniga dee xilligan cid ma soo qabtee. Ani ma ogi, ma ogi Minnesota miyaan joogaa, ma ogi, ani ma ogi, ma ogi. Way iiga masayreen aniga calankayga, way naga masayreen, ma ogi, ani ma ogi, ma ogi. Minnesota miyaan joogaa, ma ogi, ani ma ogi, ma ogi. Waan Isaaq matiida, beenta daa, abababababa. Soomaali baa kaa badan, iga badan Soomaalinimo, iga badan Soomaalinimo. Ina yaroo meelahan ka qaylqayliya, been baa laydin sheegayaa, waa been. Ictiraaf ma soo socdo, ictiraaf ma imanayo, xaaraan iyo nijaas bay idinka tahay. Soomaali weyn soo raaca, Soomaali weyn soo raaca, Soomaali weyn, Soomaali baa idin mudan. Haye, Soomaali baa idin huran, Soomaali soo raaca. Been baad isku sheekanaysaa. Ani ma ogi, ma ogi. Minnesota miyaan joogaa, ma ogi, ani ma ogi, ma ogi. Way iiga masayreen, ma ogi, ani ma ogi, ma ogi. Calankaa buluugga waanadan anigu sitaa. Landheera hadduu jiro wakaa 10-kaa biloodba wacyigelin baan waday. Iminka dad badanoo Isaaqi wallaahi waxay ku leeyihin Samafalow, meeshan been baanu ku haynaa, been 30 sano baraag ahaa, 30 sano oo baraaga been baanu ku haynaa iyo khuraafaade, adigaa hormood noo abay ku leeyihin. Muxuu soo qoray Gobsama? Ufof Soomaali weyn, xabad xabad waxaan hayna nagama dhaxayso. Halkaa Hargeysa ka oy dhexdeeda, halkaa Hargeysa dhexdeeda waxaa ka shub yaahu. Walaahi bilaahi tullaahi, Soomaali waa gub. Diyaaradaha dhan ee kuu soo dega, diyaarad aan laga ogolayn Soomaaliya oo aan Xamar laga ogeyn, inan baa weliba haysta duulista hawada. Diyaaradaan Xamar laga ogeyn ma wallahi inaanay shaqaynayn, mana dhacdo. Markab aan laga ogeyn ma dhacdo. Hadda ma insiya ole.
Jaamcow. Meesha haa. Maya, maya, haa.
Soo
Anaa tor shalay iyo maanta iyo darar ma qabaysan. Jamciyii shimay ahayd hator ay ugu dambaysa qabays. Maya, waa aadaano shaqadeedaan ka qabaysano.
Anigu mataqaanay.
Markaa soo baxayo meesha ka
Anigu maxaan idhahdaa, haddaan doonayo kana xabad buuxsanaa, biyaha afar ka dhigaa, waa kushuba.
Saaka markaa baxdaan baxan maxaa? Wallah. Alxamdulilah Saaka markaa bixayso waa kuu jeedaan. Jaamco. Haddaa wada guri karto wada guro. Qof heera male. Haddaa xoogaa xarey karta xarey, haddaa wada cuni karto cun. Calooshaadiga ku celin. Qof heera male, calooshaadiga ku celin, adaa qeylinayo. Haddaa u laalaabanaysa aduga. Adaa qaylino ilaa oo Sool iyo Sanaag ku haya. Dhagaa soo qaaday. Abdullah. Ay.
Ani ma ogi, ma ogi, way iiga masayreen, ma ogi, ani ma ogi, ma ogi. Minnesota miyaan joogaa? Ma ogi.
Isma fahmi ani hadda. 5 months kasoo baxay maa berida sidaad ma usii qaban.
Walaalkay baan u mahadnaqayaa, brother, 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 walaalkay baan u mahadnaqayaa ii ciyaaray markii dhaweyd iyo walaalihii kale ee ciyaaray. Jasaakum Allahu khayran jazaa.
Xagga iska joogi.
Waa la isku soo noqonay wixii nool adyadaayey.
Cambuuladaada.
Wallaahi meeshan.
Calankan waa calankii Soomaaliyeed ee tolka haddaan wada dhiibno ka hor calanka wada qaadano.
War hayaay, horta niyow tashkiilkaygu horta, laakiin Sabakaabow qir inaan ku tashkiiliyey, qir inaan ku tashkiiliyey.
No, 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 no. Afayeenkow, jooji, ha odhanta. Waxaan ujeedaa Samafalow, jooji inaadeer. Anuu inadeertay baan la hadlaya, inadeertay waan isla qaadanay, ha odhan, laakiin anuu cid baan tashkiilinaya. Anaa labada dadka tashkiiliya, soo ma ogid?
Inadeerteen ma iyadu inaadeer iska qaado calankan kowdhe, cambe iyo muus iyo qare iyo nooc iyo waxaan ku yidhi markacadday minana Cusmaan ninkii mooda munaafiq waaye. Puntland, Khaatumo, meel walba waanu ku geynaynaa inaadeer. Halkan yar, qolkaa yar, qolkii ma qolkii bay weli ku jirtaa? Ma qolkii aan ka soo booday anigu baad weli ku jirtaa 33 sano?
Kuwiina ma maqashaa?
Inatu ma hadli karto miyaa?
May u hadlaysaaye.
Fiican, si fiican baan kuu maqlay lajane.
Ah, siida.
Inaad ma qolkii baad ku jirtaa? Qolkii aniga ninkani baanu ka soo boodnay, 33 sanaanu ku xidhnay.
Dee horta halka aduu ka socota mama garanaya, balukaadi baba ninka ii sheeg muxuu ahaa?
Ninkan waxa weeyaan anaa kuu sheegaya, waa safiirka Somaliland u qaabilsan calanka buluuga inuu Somalilandarka ka dhaadhiciyo, ma garatay?
Haye.
Markaa ma la qaadatay in calankii Somaliland uu shaqayn waayey, uu iska noqdo meel dad gooniya u xidhxidhan, oo iminka Somalilandki ay gulligood wada yihiin niman Soomaaliyeed, calankaana ay wada qaateen oo Somalilandtii aanay meel la tegeyn, oo dee ay istaagtay oo wixii la doonayna aanay maanta noqon, oo ma garanaysaa, dee uu shaqayn waayey Somalilandtii la doonayay in dal laga dhigo, ay meeshii maamul goboleed ay noqoto, Somalilandna ay usoo socoto inay noqoto maamul goboleed lamida sida Puntland iyo Khaatumo? Arrinkaa ma soo dhaweynaysaa?
Alla maya, wallaahi maya, maya, anigu taadii kuma raacsanin maadeerayaal.
Maxaa dhacay?
Anuu calankayga tawxiid kalaan taageersanay, mid aan ku doorsanay anaa ma jiro.
Inaad maha calankan iska qaado.
Maxaad ka leeda gaawo ninka ragga?
Calanka iska qaado, inaad nala qaado aragtida, nala qaado inaad.
Inaadeer
Alla inaadeer haa, calankuu foolxunya iga daa, kayaga ka qurux badane.
Eeg, Carruurtu markay dhashaan bahal yar baa saa loo duuduubaa, saa inta bahal yar loo duuduubo ayaa dhegta lagaga qabtaa, waa lagu adimaa. Marka inaadeer aminka 34 sannadood unbaa laynagu adimayey qaranka, oo waynu iminku ictiraafkii aakhiru ka soo dhacaya haddaan keenaynaa. Wax alla wax soo socdaa ma jiro, waa baraag Gadabiirsi oo aynu wax wada lahayn weyne, maxaa reer Khaatumo weyney, Ciise weyney. Iminka inagoo Isaaqa unbaa iminka Burco iyo Berberiya Hargeysa ayuunbaa iminka labadan nin Isaaqi ay la kala wareegayaan oo qarankiiba uu ku hariyo Somalilanti. Marka inaadeer diyaaradaheena Soomaaliya, diyaaradaha diyaarada aan Xamar laga ogolayni kama degi karto Hargeysa. Maraakiibta Berbere ka soo degaa xabad aan canshuurta sidani ma kama soo degi karaan. Soomaali baa kantaroosha. Irsaaqada xataa Xamar baa laynooga soo dhiibaa, markaasaa madaxtooyada lagu shubaa. Dee dadkan kol haddaynaan daynayn Waxaan isurayn horaa loo yeelaaye. Idinku Hargeysa ma wixii laydinku akhriyey unbaad iska haysanaysaan? Awoogii baa soo shahiiday, mujaahid baa i dhalay, annagu Soomaali weyn ma arki karno, muxuu ahaaye, waa cadowgayga. Ma waxaana la dhaafo weeyaan. Ku soo dhawaada walka reality wall wax la yidhahdo, ku soo dhawaada.
Kaaga sidaad ugu faraxsantay waad mahadsantay inaadeere. Kaaga sidaad ugu faraxsantay eed u taageeraysaa, anuguna kaaga u taageersanahay. Meel looga leexdaana ma jirto, waa may dhiiga dhacan adeer. Markaa anu kaa idinkuma wata inaadeer, gar iyo gardarraba.
Haye, waxaad samaysaa Queen Samakaabay boqortooy. Haye, aad ba inaadeer kuu salaamayaa. Ee maalinku waa kuu conaatay inaadeer. Queen salaamaya inaadeer macan kan iyo laab inaadeer, may Queen inaadeer.
Adinkaa mudan inaadeer macaan.
Haye inaadeer macan, haye, sharafka korkaaga inaadeer ha ahaato. Diyaar waa. Soo dhowow Samafalow, soo dhowow. Adigoo marna ra'iisul wasaaraha wataanku arkaa inaadeer, ma degi kartid miyaa Queenay? Inooma degi kartid miyaa inaadeer?
Dee waan degaya walaa, waan degaya.
Haye inaadeer macan, kaliya laab, haye.
Maxaan qaldan talo?
Ma degi kartid miyaa? Ee waxaad taabataa guestiga halkay ku qoranta hostiga, maarata hostiga.
Maya, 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 isoo qabso, isoo qabso un adigu. Maya, isoo qabso. Wakaa horta inaan guulaystay Soomaaliya markhaatiga ii fura. Inankaa iminka ila saaran waa nin Isaaqa, waa nin Araba. Sidaan u tashkiilinayay Isaaqa, calankii buluugii waa ka xagga dambe soo saartay. Maalin dhaweyd dhaweyd Somaliland buu ku ciyaaray, labadeedu aan ku wada ciyaarayna, waa kaa calankii soo saartay. Intaasaa ugu yar dee. Hawshaan idiin haya waa intaa, hawshaan idiin hayaa Soomaaliya waa intaa dee. Hal hal baa loo soo socdaa, hal hal. Calanka buluuga ah Hargeysa gudaheeda 80% dadku Soomaali weyn bay aaminsan yihiin, laakiin waynaynu Xamar hagaajinaa, caasimadda, oo aynu nabad ku soo celinaa. Maaha shacabkii reer Muqdisho oo qarxayo oo dhibaata ku socoto ma daawan karnaniyo.
Soo dhowow. War waan ku Sultan, waan ku salaamay.
Niyo waa ku salaamaya.
War ma maqashaa Samafalow?
Haa.
Bahasha hadda inaan kaga dhabaynaan dooninaa, ma garata calankan kowdhi. Anigu insha Allah hadda waxaan ballan qaadayaa dhar amba dee dharka aad xidhantoo kaloo calanka Soomaaliyeed aan soo iibsado oo ma garanaysaa bahasha aan ballaadhino in Isaaqan, ma garanaysaa, beerka yare, ma garanaysaa, naxariistu iskaga jirtay Somalilantan ku, ma garanaysaa, inaan dee soo jiidno. Eegada waxaan way iska qaadanayaan, ma garatay kowdhi? Step to step waxaan way iska imanayaan. Dee Somalilandna waa iska khiyaariyo, waa iska Khaatumo kale. Ma beeba isku sheegaa mise run ya?
Waa iska Khaatuma, maxaad ula jeedaa?
Dee waa iska maamul, waa maamul goboleed. Dee Somaliland waa iska Khaatumo, dee Khaatumo kale.
Haa, waa maamul goboleed bay la mid taatay.
Waa iska maamul goboleed, waxa meesha kuma hayaan, waxa meesha kuma hayaan, waa iska maamul goboleed.
Aniga dad badan baa ii rajisgaraysan, dad badan baa ila soo xidhiidha.
Waxaad joojisaa, laakiin waxaad joojisaa aniga imaa tashkiilin.
Anigu
Anaa u qaatay, anoo Isaaqa kale ku xumayn, anugu calankan u qaatay. Eegata gawdhi.
Aduma kuxumayn baad u qaadatay, kuxumayn.
Tashkiiladaydii aniga layma tashkiiliya, anigu haddadaasaan iska dhigi karaa, soo ma ogid? Marka kelmadaha qaar inaad yaanan iskula iman Samfalow, sida saxda.
Oo heedhe, maalin dhoweyd miyaad anigoo calanka sita aynaan wada ciyaarin adigoo laantaada duulinaya?
De anigu laan ma hene, magaca reerkayga anigu imkada halkaa ku fadhiya, soo ma ogid? Magaca reerkayga anoo calankaa iska wataa ayaa nin
Reerkiina waniyo reerkiina marta inaad ceeb ay bahdilaad nagu tahay moogtay, inaad tiraahdo Isaaq baan waxba ahayn, inaad tiraahdo reer yaroo Arab laga kaaryoona qaado ayaa Soomaali weyn la ciyaaraya, inaad horta naceebanaysa moogtay.
Kaaryoone ma qaadee, kiinuu dameer qaadaaye. Habara war intay tay unbuu Arabna yahay, waa inay taa ogsoonaataa. Habara war intay tay ayuunbuu Arabna yahay. Hadda ma garan.
Soo dhigo, noo dhigo calanka, noo dhigo.
Habara Intay tahay.
Soo dhigo. Reerkiina soo dhigo, soo dhigo calankaagi.
Dhegeysaynaadeer.
Calankaagi soo dhigo.
Magaalada Gabiley baad ka degtaan. Agada waa hadaba Gabiley keliya hal magaalo ka degtaan, anaguna Beligubadlaan ka degnaa. Haddaad tuulo kale keenta, aniguna tuulo kalean keenaya, soo ma ogid?
Calanka noo dhig. Waar calankii reerkiina saaro, saaro calankii reerkiina.
War anigoo kaa sii saaray, anigu reerkayga halkaa ku fadhiya, adigu reerkayga waad ku ilowday.
Maya, waan kasalaynaa baa, naga daa dee, naga daa riwaayadda, naga kasalaama calanka soo.
Waa reality. Anigu calankaasa halkaa ii saaran, reerkaygana halkaa ku fadhiya.
Kuma saarnaanaya dee, kuma saarnayo, see loo kasalaa?
Nawaali naga daa haddaba, nawaalina waxaad doonaysaa anagu ma samaynane. Anaga nagama degmayna.
Iminka Iminka maxaa tiri? Reerkayagaan ku saaranay buu ku leeyahy. Reerka maalin hore saasoo kale yidhi moogta, Arab baan ku saaranay, ilaa baan ku dhaartay, waan bahdilay, markaasay naftu ka baxday. Iminka wuxuu ku leeyahay calankaagii baan kula sidanayaa, haddana reerkayagaan ku saarnaanaya. Kir iyo kud.
Anaa wallaahi tashkiiliye, wallaahi calankan anaa ku qasbay wallahi inuu qaato. Alla maxaan dad tababaray. Intaasaa ugu dhow inaan indhihiina tuso Isaaqna sida inankaasoo kale calanka aan dhakada u saaray ayuu Isaaq oo dhani diyaar u yahay inay calanka buluugaa qaataan. Been maaha. Bal wuxuu ku leeyahay calankiibuu ceebanaya, wuxuu ku leeyahay Isaaq baa koob shaaha cunilo, reerka iyagoo Araba buu ku leeyahay ayaaba Soomaaliya oo dhan ku filan kir iyo kud.
May maqashaa ninkaagaasoo?
Iminka adigu waxaad afkaaga ka tiri anigu intaan iska tuuro ayaan reerka iyagoo keliya ku fadhiyi karaa, miyaad odhan dadka ku maqlaya?
Haye, aan isfahanno. Waxaa la yidhi su-aashood fahantaa waa jawaabta barhkeed baa la yidhi. Anigu waxaan ku yidhi anigoo calankaa wata ayaan reerkaygana halkaa ku fadhiyaa, waanaan iska dhigi karaa baan ku yidhi. Hadda eeg egada, labadaba anaa u doorle, laakiin markaad igu tahda waxaa dhig, dee anigu inaad afkaaga ku dhigi maayo. Waa inay aniga iga soo goodaa, ka Xamse ahaan waa inay iga soo goodaa. Waad fahantaan umaleysa?
Waayo waxaad ii qirtaa inaan ilan waa ninba ninbaa soo jiidee inaad markaad aragtay lejankaa samafaloo sidaa u duulinaya calankii aad igu soo biirtay oon kusoo tashkiiliye caddee.
Calankan anigu waxaan u qaatay nacayb aan u qabay markii hore Habar Jeclo, Habar Awal iyo Habar Garxaji. Saddexdaa habrood nacayb aan u qaaday awgeed baan u calankaa u qaatay, ku xumayn aan iyaga ku xumaynayo. Waad fahantaan u malayna soo maaha?
Haa, ee dadnimo ahaan sidaydoo kale caadiba umaad qaadanay, dad baad ku xumaynaysay.
Anigu markii hore dad ku xumeyn baan u qaatay, laakiin hadda waaban aamino, waan soo iibsaday soo maaha? Ilaa anaa soo iibsaday, ciidima iibin. Adigu maad ii soo dirtay? Waa maya, anaa lacagteeda ka bixisay, Amazon ka dalbaday, gurigay ugu yimid, ma garatay?
Iminka Waaye.
Kii Somalilandana isagu midaan kugu darayaa, kii Somalilandana anaa life ku dhex gubay oo ku ololiyey, suuligana ku riday. Markaa kabacdi baan anigu ka soo iibsaday. Waa fahantaan malayna soo maaha? Aniga markaa waxba layba yeedhiyana, anigu wax yeedhiye maaha, waxaan anigu qaato baan qaadanaynaa.
Waayahay, maxaan kaa qoraa? Sig waxaan kaa qoraan doonaya, maxaan kaa qoraa adiga oo nin samakaaba, nin Araba ah? Somaliland wax la yidhaahdaa ma jirto ee Soomaali weyn baa jirta. Ku dhawaaqayga lagaa qoran.
Ay horta inaade waxaan diiday oo kale oo waxaa anigu waxaan ku yidhi anigu waxaan doono unbaan doonayaa, laakiin waxaad adigu hadda doonaysid anu ma qaadanayo. Anigu calankan waxaan u qaatay shakhsi ahaantayda iyo nacayb aan dad anigu aan riixayay iyo calan, ma garanaysaa? Dee saddexdan habrood ay la marmarayeen, haddama garatay?
Dad baad ku xumaynaysay, dad baad ku xumaynaysay.
Anigu Calankan midha kale aan kuu sheegaya, calankan waxa kalean u qaatay aniga dad tolkaybaa deegaan ku ah gobolka Bakool. Nimanka iskale waa niman Araba. Hadday weyn intaa ogsoonaataa, Bakool Soomaaliya nimanka iskale waa niman Araba ee Raxaweynta ku jira. Kowdhe, kuwaana waan u qaatay, waana calankaygii, waayo tolkaybaa degan oo deegaan ku ah. Wayna soo fahantaa?
Waaye ilaa hadda waxaan kuu fahmay markii horena inaad saddex habrood inaad ku xumayso aad u qaadatay calankan, aanad Soomaalinimo iyo dadnimo kale aanad u qaadanay, reere ku xumaynaysay. Markii dambena iminka waxaan u qaatay baa tiri Bakool bay degaan in Arab iyo halkaana waan u qaatay. Ilaa hadda maad soo wada bixin. Waxaan afkaaga ka doonayaa saydoo kale, anuu calanka waxaan u qaatay inaanay jirin wax allo wax la yidhaha qarannimo Somaliland. Waa been, waa furash, waana baraag 34-kaa sano, waana riwaayadna lagu abuuray. Waxaan calankaa u qaatay dadkayga Isaaqa ee lunsan ee 34 sannadood been loogu sheekeynayay inaan jaahilnimada ka saaro, Soomaalina aan mideeyo. Waxaanan ogay cid alle cidiga xigta calankaasi inaanu jirin, cidiga lehina inaanu jirin, inaan kaalintayda ka soo baxo, inaan ummadda Soomaaliyeed mideeyo anoon cidna nacayb ahayn, inuu calankaa iyo qarankaasiba baraag yahay baan u qaatay. Iga markaa bal adigu sida saa isku caddee.
Anigu waxaan inoo hadalku hadduu midh yahay laba lagama dhigo. Hadalku hadduu midh yahay laba lagama dhigo. Anigu waa kuu sheegay anoo nacayb Isaaqaa kale de hadda ima haya nacayb, lianna wixii waa siyaasad. Hadday dhegayso, calankiina waa wataayo, kamaan tegin hadda, ma fahantay? Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan anigu reerkaygii waan ahoo Ilaahay baa iga dhigay. Anigu nin Arabaan ahay, bro baan ku ahay.
Dee waxaan hay wiil Subeer celina waan hayo weliba reehigiisoo ree Samakaaba, hadda ma garata? Calankaana waan wadanayaa. Somalilandtana dee kolley waa iska waxa iska noqotay baan kuri, waa iska maamul sidaa iska waxa iska noqotay Puntland iyo Khaatumo oo kaloo. Dee waa tan lacagtii koonfurta looga keenayo la leeyahay, diyaaradihii la joojinayo, iska noqotay iska maamul goboleed oo kale. Markaa taana waan ognahay. Somalilandtana de waa meelaan ka yimid, haddama garata? Waa meelaan ka yimid oon ku barbaaray, ma garanaysaa? Aan laakiin aanan ku dhalan, laakiin aan ku barbaaray. Laakiin de waalidiintay joogaan oo Hargeysa waa xaruntaydii, waa halkan, ma garanaysaa? Dee ciyaalnimadii jooga, haddama garatay? Marka waxaan kuu sheegayaa, Somalilandna waa wadankaygii, Soomaaliyana waa wadankaygii, intuba waa isku mid. Somaliland iyo Soomaaliyana waxaa markaa waa same, waa isku mid. Inaadeen magacan Soomaali haddaad maqashid, waa dhulkii Soomaalida. Somali land, land macnahe imika anu Jarmalkan joogaa, Deutschland baan ahaadaa, waa dhulkii.
Ma laga yaabaa inaan lagu arko adoo ama calankii Arabka ku dagaalamayo sita, ama ma laga yaabaa in adoo kii laanta berrito, ila waadiga isbed bedelka badan, kii berrito lagugu arko adoo laanta duulinayo, kan buufinaya sidii maalintii dhawaad ii buufinaysay? Ma dhici karta?
Keen buufiyaa?
Calankan buluug imigaad sidato adoo maalin dhow buufinayo oo ama kii Arabka sita ama kan kii laanta sita, ma laga yaabaa in lagu arko maalmaha soo socda?
Dee eeg, iminka tusaale ku siinaya, calankan arta Soomaaligu ka wada dhexeeya, ka Jabuuti jooga, ka Muqdisho jooga, ka jooga Gaarisa, ka Jigjiga jooga iyo ka Hargeysa jooga, calankan horta waa ka dhexeeya, waa inay aamintaa. Jabuuti calan gooniyay leedahay oo u khaasa. Jigjigana calan gooniyo u khaasay leedahay, Gaarisana calan gooniyo u khaasay leedahay, Somalilandna calan u gooniyo u khaasay leedahay. Laakiin calankan wuxuu ka dhexeeyaa Muqdisho iyo Soomaalida kale, waa inay saa u fahantaa.
Somaliland markaad leedahay, anigu dee Somaliland wax la yidhaha ma ogiye, adaaba iminka afkii weli hadalku uu kaa hadayaaye, waxaad tidhahdaa Isaaqland.
Intaad ka soo dhacday miyaanaan nin reer Somaliland ahayn? Ma Somaliland ka iman Somaliland?
Maya, anigu waxaan aaminsanaya Isaaqland. Aduma Isaaqland baad aaminsantahay mise Somaliland?
Damee meesha Samaroon wey, Samaroon ma joogaan miyaasha miyaa? Niman reer Awdal maana joogin meesha.
Dee waxay noqdeen kuwaasi waa Soomaali weyn. Hartigii Khaatimo waa Soomaali weyn, Ciise waa Soomaali weyn. Meeshii waxa ku hadhay Hargeysa iyo Burciyo Berbera, Isaaqunbaa xukuma. Marka meesha anigu Isaaqland calankaa buluugaan ka qaatay, mana rabo. Adigu ma Isaaqland baad ogoshay mise Somaliland wax la yidhahdo ogoshay?
Imanka adiga tay kaaga dhowday baan ku weydiinayaa. Imanka Somalilandta ninka maamule madaxweynaha ka ah waa nin Habar Awal, waa nin inadeerkaaya oo Sacad Muuse kula. Haddama garat inaad meesha haddana Isaaq ka dhigtid maa haddee maa tahay labada waa Habar Awal ma iska tidhaahday ila inadeerkaa waa maamulaba meesha haysta haddee wani ninka samabala inaad maxaa ka qaldan?
Waayahay, caawa waxaynu inagoo laba nin oo Isaaqa, laba nin oo Isaaqa, waxaynu caawa la ciyaaraynaa Isaaq kale oo aaminsan maanqadayn laanta. Soo qabo, taariikh baynu qoraynaa.
Ma Somalilandta?
Haa, kuwan weliba dhulkaad la dhacaysa.
Waan aaminsanahay be Somaliland, anuu aaminsanahay soo horta calanka ma waan ka yar qaadaya.
Dee noo dhig calankayga hadda. Waan aaminsanay Somaliland buu ku leeyahay. Eygan ka warran, wuxuu doono ku hadlaya, kolba siduu doono isu bedelaya. Waan sii sheegay, ka warran, Somaliland baan aaminsanay buu ku leeyahay. Soo dhigo Somaliland iminkaan dhulka kaa taagaya. Ay qabso, war Soomaaliya ay karbaasha. Waan sheegay inuu war Isaaq lama aamini karo. Qabso waryaa, Somaliland baan aaminsanay.
Somaliland ahay de waa nin harabaan haynin anugu waa inaad taa ogsoonaataa.
Alla maya.
Calankanna waan aamini karaa, kana waa calankii Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan baa iskale. Laakiin Somalilandta iminka Jabuuti calan gooniyay leedahay. Hadda eeg iyo suginayo ku dhameeye, Jabuuti calan gooniyo u khaasay leedahay, laakiin waa dad Soomaaliyeed. Jigjiga calan gooniyay leedahay, eegada, waana dad Soomaaliyeed. Hargeysa calan gooniyay leedahay, waana dad Soomaaliyeed. Gaarisa calan gooniyay leedahay, waana dad Soomaaliyeed. Eegada, waana saa ogsoonaataa labada. Adigu aamusnow, muurka adigu saa ugu jir, labada ha ka soo bixin adigu.
Afka ka xidha, waa inaad iga aamusiisaan. Aaway Soomaalidii?
Muurka gal, muurka gal, muurka saa ugu jir, sidaa lagu edbiye muurka ugu jir. One time ha ka soo bixin adeer, haddii kale anigu markii waa ku dhex cararaya, waa ku eryanaya sida caadiga.